Kala irdhoobayo, la isnacayo, aynu dib u dhacayno.
Alcadiim.
Waxaan codsigayga mar labaad iyo mar saddexaad garaadadeeda sharafta leh aan hore ugu damqanayna, ugu hadlaynay, aan ka codsanaya in maanta aqligooda lagu kala baxo, aqliga xukuumadda lagu kala bixi waayo.
Waa codsi fiican in caqligooda lagu kala bixo, kii xukuumadda lagu kala bixi waa. Meesha ma xukuumad baa joogta? Kuubar baa meesha ka talinayay. Caqliga garaadadu waxa weeye calankii buluug ahaa, halkaasaa la maraya, Muqdishoa la tegay.
Yaa lala dagaalamaya? Se yaa loo dagaalamaya? Colaaduhu ibtila iyo aafo weeye, inkaariya waxaa laga dhaxlaa ubad agoomooba, waa kii biika lahaa. Ilaahay intaad ka cabsataan nabadda yaxays.
Yaa lala dagaalamaya? Si yaa loo dagaalamaya? May garanaya. Qaata boqolka u dhintay allaga generaal baa dhintay, generaal mise qaar baa leefleefaya, qaarna annaga Habar Jecliya Garxajis waxna haystaaba noogu daran. Annaga kuwa naga dhintaa Lascaanood baa lagaga yimaada iyo meelahaas fogfog, halka anyway, halku xabad ku dhacdo kuwa de ka dhinta dee Muuse Biixiyo dee reerkiisa saasaa loo dhunkanaya. Biyaha Samsamka dee Sacuudiga looga dalbaya baa lagu leeyahy. Biyaha caadiga xataa laguma dhaqo. Sagaal baa ka dhintay Habar Jecliya dee haba dee Garxajisna Habar Yunis mise ka dhintay sagaal. Marka dee Habar Awal ka dhimatay, Habar Jecla meeday? 900 baa marka wiilka Habar Awal dee 100 baa dee u maqan Habar Jeclaya dee Habar Yunis mid waalintii. Biyaha Samsamkaa looga dalbay Sacuudiga, saasa loogu shubay. Allah, maxaad u dhimatay? Maxaad u dhimatay adugu? Maxaad meesha ku gee? Maxaad u afufuyda lo'da sunu brrr waa xataa Muuse brrr oo loo shidaa dee nacalaa hooyadiina guntayd ku yaali. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ana ceebeeyeen wallahi, waa ku khasaarnay dagaalka.
Waxaanu baaqa u diraynaa waa nabadda. War aqli maantayna kala saaraa meeshan ma marayo. War aqli aan ku kala badbaadnaa ma jiro. War maalin kasta dhiiggeennu hadduu daadanayo, dhaqaalaheennu burburayo, dalkeennu iyo dad
War dhiigga Dhulbahantaa daadanaya, kaaguma daadanayo oo ka kalama. Warka Dhulbahantaa la daadinaya. Ma adiga meesha maxaa ku geeyey? Waa lagu dubeynaya. Wuxuu idhi sodohday meel sodohda meel wiilkeeda ku dhirbaaxda inay tagtay yadaaba khalad ahaydba. Meel dee dhiig maxaa dhiig uga sheegan? Laascaanood baa joogtaay. Dad aad aqoon oo jinyo insi waxay yihiin oo aad la degin oo aydan isfahmayn ayaad isaga tagteen. Wixii ka raacayba wixii helaan la yaabay, wixii yaqaan jira horta heesta cawaalo ha miya, wixii helaan la yaabay baa wallahi socota.
Dadkeennu uu sii
Midkii marka uu dhudhudhudhudhudhu laba booyadood oo shidaal u liqaa, laba booyadood. Dhulba'aanta mana maqlaysa iyo Daaroodow? Meesha waxaa noo jooga ma aragtay? War marka saa dee saa dee marsada u taqaanaa, lewer baa u naqaanaa, saa dee loo saaro un qiiq buu sii marka dee booyadi saa ugu jirtaa un booyad shidaalon ba dee dhowr iyo 20 milyan baa baxay. Dhaqaala laan baan ahay sidoo kan dee macal midgaankoodii baa qaylinaya. Maxaa sababay? Kaarayaashaas de wixii kale iyo dee kimistay dubayeen iyo fitadii waaweyneed dee saa loo raxiyey. Ciidanka baadhidada, ciidanka baadhida weyn le, ciidanka dee siilka weyn le baa dee hadda leey ya ciidankii. War dagaalkii kimista, dagaalkan waa dagaalka kimista. Weligii dagaalkan dagaal ka ruwaayad badan ma arag. Leeyahay Daaro dagaalka kuma jiro, Dhulbahanta ma dhammaystirna meeshii waa tan. Jaamac Siyaad baa ku dulqayle dagaalkii dee Jaamac Siyaadka, Jaamac Siyaadka iyo dee iyo Qowmuluudka. Tan waa dagaalkii dee weeyi.
Laascaanood ka baxdaye boqolaal kale oo caasimadda iyo gobollada dalka degan. Waa kii maayarku hadlayey, maayar Mooge, uu lahaa yaan la bixin cid allaali.
Yaa joogaya? Ma wiil Dhulbahanta ah oo dee intuu dee Laascaanood kusoo laayay saraakiil dee bari bariya ayaa dee Hargeysa joogaya? Manacas baa yaan la bixin, hala joogo, ha laydin dilo hooyadin dee saasaa la doonayaa dee. Waxa boof wey. War meesha ka baxa, waa maxaa ka siiya? Yaa lagugu dilin Hargeysa iyo Burco iyo Boorama malihid baxniyow. Waxaad leedahay Laascaanood iyo Garoowe iyo meelaha dee Daaroodku dego maxaad ka qaban? Jooga, ha bixina, halka guryaha laydinku soo dhaco, halka marka dee lagu dilay mid halkan lagu dilay. Maxaa keenayba? Oo la kala baxaya un bur iyo biya loo kala baxaya niyo qof walba dee xuduudaada istaagaysa. Miyaydan calankan dee qaadan dee Khaatumo? Hargeysaanu joognaa iyo yaanu bixin iyo Laascaanood. Warka Laascaanood lagu arkana dee hala dilo, ka Hargeysa lagu arkana dee hala dilo. Muxuu sheegaya? Muxuu ka dhex qabanaya maanta? Maalin meesha la dhex fadhiya maanta walaa abti baan shaqaynayn, walaa awow waan shaqaynayn, walaa ayeeyo. Islaanta socon weydana dee xadhi gaadhiga dee dabada ugu sii xidha, ha sii socotee. Xaggana dee ugu sii xidho dee ha sii socotee. War laysma sii dhex joogayo, waa la kala dareeraya halkaas dee fita weyn. War kaadida iska dhaqaa laydin leeyahay dee Isaaqow. Meeshan waa duntay. Dadka macaal midgaankii baa qiraya dee Barkhad baatoon soo ka yidhi dee inankii gaboyeyso kale.
Cid Hargeysa cid wax ku yeeli karaysaa inayna jirin. Barasaabka gobolka Awdalna waa kii hadlay.
Been wey, been wey.
Booramay joogeen baa la yidhi dee dhowr boqoloo daaroodi macal Majeerteen baa ku jiray, macal Dhulbahanta jaamacadahan Boorami garacdaas dee waxbay bartaan dee samaroontii iyo halkaana dee kabaha ka soo qaataan oo keligii ceeb wey.
Waxaa loo hadlayay waxay ahayd lexjeclada dalkan iyo dadkan laga qabo. Waxay ahayd in la dhowro wadajirka iyo midnimada ummadda. Xanafta iyo xanuunku dagaalkaasi abuuray waxay noqotay wiil iyo waalidkii inay isnacaan.
Nacam.
Waxaanu arkaynay deficitku dalka
Nacam weeye, wiil iyo waalidkii baa isnacaya, laba isqabaa isku dhacaya, waa la iskala tegaya, waa la isfuraya, silka hooyad baa la geenaya. Dee meesha kuu barin baa yaryaa la joogi karaa. Kii Warsangeli ma rabtid, kii Gabooye ma rabtid, kii Samaroon ma rabtid, kii Ciise ma rabtid, kuu bar baad dee doonaysaa iyo dee Ismaaciil Cumar Geele naagtiisa carmalka hadde wax kale ma haysaane waa la kala so ka Batun familna waa kaa qaray.
Geliyey iyo trust la'aanta uu abuuray dagaalkaasi, dadaan waxba isku qabin inay xulad qiiqaya iyo xaabo ololayso xukuumaddu u shidayso iyo lalahaa samaayada sameeye.
Nacam.
Laakiin dadku markii dambe ay aqligu ku soo noqday.
Sabaayada sameeya, kimista duba, naasihiinana dee naagahan dhaadheer dee naasaha dhaadheer le meelaha sabaayada saa dee ugu dara, naas dheer dee saa ugu ridaba, iska goode, mid baa kugu filan, midhkaa dee halkaa dee ku samayso ayada dhilada was nalaga diray. Alla maxay ooyeen, alla maxaa mid ba'day oo dee bilaa nin ku dhacay, alla maxaa ilmo bilaa aabba ku dhacay, alla maxaa awoowe ilmihiisii waayey, alla aabba maxaa inankiisii ka dhintay. 3 13 caruurta qarankaa la yidhi, dee caruurta kuubar baa la yidhi, shaqo qaran iyo shaqo niko iyo shaqo khaniistii. 17, 23, 12, 14 qof oo maad aragtay xabad sitaa oo mid dee Dhulbaantay dhirbaaxa kaga qaaday dee qorigii. 12 iyo 13 baa dee ku jira. Wiilkayga yaree Marwaan waa 12 sano jiraa dii. Waa wallahi, waa wallahi inaadeer markaasaan xabad u diri karaa maba yaqaanaba waxaane TBU made bish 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 iska dhahayaabe. 12 sano iyo 13 sana diraysaane shaqo qaran iyo war mid waalinti. Allah khasaare Allah.
Ay dareemeen waxaan inuu yahay kugu dhimayo kaa dhimay kugu.
Yaa dareemaya waa Habar Jecliya Garxajis wey waxa dareemaya ee dhahaya waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa Boqor Buur Madow qaydeed halkaasi caddaatay iyo Garxajis halkaasi caddaatay. War ka baxa, war $100 annagaa idin siinayna, war kuwa TikTok iska badaa Garxajiska dee caadiga ee caafimaad, kuwa TikTok aba idin siinaya. Waa la daalay, Habar Jeclo daashay, Garxajis daal, saldanadii daashay, Isaaq daaldii. Halkaasaa laysu wada gelaya, waa laysu wada gowracaya gabooyihiinna Batuun familiyu Habar Jeclo iyaga laftirkooda xataa iyagaa u ah. Berrito kii Mareexaan ee cudurka qabay baa ku xiga. Dee waxaan malaynaa Majeerteen iyo de madaxweynaha ku xiga hadduu Mareexaan noqdo kusii xigaa oo kuwanay soo baxaan Khaatumo Majeerteen buu noqonaya. So waxaan u malaynayaa next 20 years madaxweynaha Soomaaliya ee noqonaya ee qurun Soomaali kana ugu dambeeya Xasan Sheekh. Fiirsada idinku hadday ima aaminaysaan, anigu inaadeerkin baan wallahi wallahi madaxweynaha next 15-ka sane soo socda ugu dambeeya qurun Soomaali soo mara kan noqonaya. Waxaa ka dambeeya wadadaarood buu noqonaya. Mareexaan baa koraya, Majeerteen baa koraya, kii kale halkaas iska soo dee cadayga dheeraaba imaanay. Waxaas hadee meesha wada orday. Waxaan Ilaah baa dee dhulka dejiyey, saasay dee wada fadhiya Khaatumay dee saas Khaatumo dabka waa la afuufaya, Khaatumo dabkaasaa looga kicinaya adduunka oo dhan. Xataa dee Maraykan UNT baa dee Khaatumo baratay intaanay Somaliland baranba dee ku bar dee empire.
Trustkii dowladnimada gudaheennu markuu lumay, wuxuu xitaa saameyn ku yeeshay aqliga maanta talinaya ee xukuumaddani hadduu garan laayahay international levelkii dunida aynu ka marayno, sawirkii siyaasiga ee Somaliland inuu dhulka galay, militarigii, saldhiggii military ee Maraykanku dhoolatuska ku sameynayay colaadda Laascaanood.
Ku dhuusatay maalqira uu dhaho Jaamac Siyaad baa ku kaadiyey. Yaa baajiyey? Muxuu dhihi waay calaada saama maxaa dee Laascaanood Jaamac Siyaad baa ku kaadiyey, wax weyn ma ahe. Yaa intaas xataa ma u quuraya wax.
Markay arkeen ayay dib u baxeen, one step back bay sameeyeen. War maanta cid kastoo nabad idiin wada, garaadada waxaan leeyahay, war aqbala. War hadday suldaan tahay idiin soo socda, war hadduu yahay siyaasi idiin soo
Suldaankaagu meesha anyway maba tegayaba adugu barkhado suldaankaagu heerkaa maba gaadhin baadkood meesha Laascaanood Dhulbaanta kula hadlay. Bal sug horta adugu, naga daa buuqayn adeer, naga daa.
Meesha waxaad moodaysaa in daami laga hadlayo. Daami maaha meesha maaha. Meesha waxaa la tegayaa niyo meelihii waaweynaa baynu tegaynaa, meelihii dadkii cudurka qabay. Suldaankay rabaan waa kii yaa suldaanka dhulbaanta soo dhaweynaya, balaayadii soo dhaweysa. Qaata macalinka cas, qaata ka buluuga, qaata calanka cad, qaata nabadda, qaata jinka, qaata. War waa la kala bacda fawaat alawaan baa dee malqacad la ordaysan beriis kaale. Cali Khaliif Galaydh baa laga diiday, wuu idin baryayey. Bal jooga, war bal eega. De maantana idinkaa dee wada niikanaya macalaagihiinni baa dee naasaa waaweyn allabaaydaasi guraya, rag iyo dumar. Waan jecelna. Waxaan arkay kuwa dhahaya anagu Dhulbaanta la'aantood ma noolaanayno. Shaakir Ciiso ah ma noolaan karno. Waan ku ogay Shaakir, adigu ma noolaan kartid dee Dhulbaanta la'aantii. Kan waa bar jeclaan, waa la noolaan karaa. Anagu Dhulbaanta basatiiniyo loodii degeel la'aan baa idinku dhacaysa, wadugtiin iyo adhi la'aan iyo waxaas.
Dhiig dambe yaanu Laascaanood.
Nabadana qaata, qalcadaha Taleex ka gala. Taleex waa kuwii dee Ingiriiska xabadda muraayadaha dee kaga jebinayeen bahalkooda, diyaaradahooda. Iyagaa xaroodaba kuwan adduunka Ilaah baa dad ku ducaysanaya, "Ilaahow idil, Ilaahow idil," ayay ku ducaysanayaan. Adigu intaad ku ducaysanaysa "Ilaahow kuu baray ila tus, Ilaahow kuu baray tus," baadna ku ducaysataa. Iguna "Ilaahow dee idil" bay ku ducaystaa. Isku mawqif ma nihinba wallahi, bana isku mawqifan bilaahi talla allay ka Dhulbahantiya Somaliland walla isku mawqif ma. Qarna waxay ku ducaysanayaan "Ilaahowna dil," idinku waxay ku ducaysanaysaa "Ilaahow kuu barna tus, Ilaahow kuu barna tus, Ilaahowna."